Ninka qabo ee wiilka yar ee u dhashayne waa nin injineer ah ama nin sameeyo nashqada guryaha. Bal fiiri nimcada agtaalo iyo balaayada ee ayada faraha kula jirto. Waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qaba, dhammaantiin waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan meel walba dunida aad ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan ugu hadleynaa qiso aa isleedihiin maahan macquul, laakiinse xaqiiqo u dhacday. Weligeena ayaan waxaan maqalnaa qofka saaxirka in uu yahay qof aada u foolxumo badan, haddana aada u qalbi madow. Foolxumada ma ahan wejiga oo keliya ee saaxirka qalbiga ayuu ka foolxumo badan yahaybo. Saaxirka haddana waxyaabaha uu ku fikiro ama uu keeno waa wax aan caqligaba galaynin. Nin saaxira lana shaqaysay qof hooyaa, laakiinse tan anaga hooyo ma dhihi karno. Fideogan ayaad faahfaahinta ku ogaa doontaan. Soo dhadhawaada. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh adigoo mahadsan, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore iila joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Soo dhadhawaada. Qisadan waa qiso murug iyo ama kaagba wadato. Nin saaxir ah ayuu waxa uu xiriir la sameeyey gabar la qabo, waa xaas, waa hooyo. Waa isjeclaadeen, xiriir ayay samaysteen ayagoo ka qarsanayo xiriirkooda jecel bulshaweynta oo idil iyo ninka qaba gabadha. Habeeneydan ayaa waxaa lagu magacaabaa Saara. Odageeda waxaan kusoo qaadan doonaa magaca odageeda ama seegeeda, laakiinse ninka saaxirka magaciisu waa un saaxir oo keliya. Wiilka yar oo beebiga waxba qisada ma quseeyo, mana ka hadli karno, waayo waa ilmo yar oo hooyadiisa si qaldan u adeegsatay. Okay, Saara waxay xiriir muddo dheer la lahayd ninkan saaxirka. Waxaan maqli jirnay nin naag uu qabo u maseero ama naag uu xiriir kala dhexeeyo u maseero, laakiinse ninkan khayaanoolaha jeclaaday gabar guri leh, hooyana ah, ayadana ka ogolaatay falkaas foolxumada badan, haddana asiga sii maseeraayo. Soo la yaab maahan. Mar walba Saara wuxa uu ku canaadiyaa ama uu dhahaa, "Ninkaaga ma arki karo, waa necbahay." Asigaba kuma necbo, adi maxaa ku nacday? Waayo adig khiyaanoolo waa tahay, soo maahan? Okay, sheekada aan gudaha u galno. Saara ninkan xiriirka ee la leedahay shaqadiisa waxaa waaye in uu dadka sixiro. Ninka qabo ee wiilka yar ee u dhashayne waa nin injineer ah ama nin sameeyo nashqada guryaha. Bal fiiri nimcada agtaalo iyo balaayada ee ayada faraha kula jirto. Okay, ninkii sixiroolaha maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxu uu ku fikirba arrin aad u foolxumo badan, laakiinse Saara ma aysan ahayn mid naxariis badan ama jixinjixdo. In uu u yeeray ayuu wuxuu yiri, "Aniga ninkaaga 100 mar ayaan kuu sheegay, kama aanan helin, waa aan necbahay, maba arki karobo. Kabaran haddii asiga dhan aan u dhammeeno, aan dilno?" Abaay abaay. Saara ayaa waxay ku tiri, "Taas ma fududo, sidee ku dili kartaa ninkan? Ninkan waa nin is ilaaliyo badanaa, guriga ma ka maqnaado, maalmaha uu shaqada leeyahayne badanka xataa guriga dhexdiisa ayuu ku shaqaystaa. Nin aanan yacni meelo fofog aanan aadin, sida loo dago way adag tahay, waayo ma ahan nin kala daadaadsan, ninkan waa nin is aruuriyo." Okay, markaas ayuu wuxuu ku yiri, "Adiga waxaas iska daa, qorshahan aniga ayaa wato, bas adiga waxa iga saacidaa oo keliya in aan guriga dhinac kasoo galo." Sidee? Saara ayuu fikrad kasoo dhaadhiciyey, kuna yiri, "U tag ninkaaga una sheeg arrintan." Saara say usoo socotay xaajigeeda ayay u timid, waxayna ku tiri, "Ma ogtahay wiilkeena yar inuu xanuunsan yahay, una baahan yahay in la dabiibo? Maahan dabiibka dabiib dhakhtar ee waxaa waaye ninkaas ayaa wuxuu yiri cunugan xanuunka haayo aniga oo kale daawey karo." Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala oo kaliya ayaa xanuun daaweeyo, laakiinse asiga qorshaha oo ninkan uu kula saaxiibi lahaa waaye ayadan ee u fududeysay. Waa hooyo in ay disho ninkeeda rabto, una fududeynayso nin saaxira, haddana u adeegsanayso ilmo yar ay dhaleen. Sida oo ninkeeda u jecel yahay, haddii ay u jeclaa lahayd ilmaha yar, dhibtaan ma aysan dhici lahayn. Odaygii wuu ogolaaday, wuxuu ku yiri, Hami shay waa caafimaadka cunugayga. Hadduu ninkan cunuga ii daaweynayo, maxaan ku diidaa inuu guriga imaado oo beebigana daaweeyo? Wax aan ku diidayo ma lahan. Wiilka adig waa 5 jir oo kale, ilmaha yar. Okay, ninkii guriga sidii ayuu kusoo galay. Mar walba oo rabyo inuu naagtan arko ayuu guriga imaadaa, asigoo iska dhigayo inuu ilmaha yar daaweynayo. Ninkan waxaa tuhunkaas kuma jiro, naagtiisana kama shakisano, oo waa nin iska daacada, iska maskiina. Laakiinse sheedaamad mas madow hadaa maqli jirtay waa tanoo kale. Islaan balaaye ayaa guriga u dhex fadhiso. Asigii waxaas fikradaas ma uusan ka dhaadhacsaneen ayada, laakiinse qalbigeeda waa qalbi wasaqa oo madow oo xun, ilmaheedana ka dhigatay wado. Ninkii saaxirka caabab wuxuu damacay in uu arrinta soo gabagabeeyo. Saara ayuu soo wacay, wuxuu ku yiri: "Igu dhiib telefoonka odaygaaga." Odaygii ayaa telefoonka u dhiibtay, wuxuuna ku tiri: "Waxaa ku rabo dictoorkii wiilkeena." Markuu ka qabtay ayuu wuxuu ku yiri: "Meel hebel ayaan joogaa, waxaan u baahanahay bac cusbaa in aad ii keento." Okay, wuu soo baxay, bacdii cusbada ayuu soo qaaday. Wuu ku qasban yahay, ninkan waa dictoorka ilmahaaga. Hadduu wax kaa dalbado ma diidi kartid, hadduu wax keen ku dhaho ma diidi kartid, because cunugaaga ayuu daaweynayaa siduu asi sheegoy, laakiinse daawo meesha kama jirtee. Bacdii cusbada ayuu qaaday, barti uu ku balamiyey ayuu geeyey. Xogaa tuhunaa galay, uu shakiyey. Wuxuu yiri: "Maxaa haddana cidladan, mugdigan iyo waqtigan iyo cusbadan aa u baahatay?" Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "Tani waa shaqadeyda. Xilligan in aan cusbadan u baahdo oo yacni aad ii keentana waxay ku xiran tahay caafimaad bebigaaga." Kadibna wuuba kusii shaqeeyey, wuxuu ku yiri: "Cusbadan waxaa u samaysaa si mudabara." Cashan waqtigii ayuu ku dhuminayaa oo ku samey ayuu leeyahay, cusbadii ku wareeji dhulka. Ninkii maskiinka gaadnaana cusbadii ayuu iska wareejinaa, maantoo dhan meeshii ayuu ku shubaa. Wuxuuna ku yiri: "Ha kasoo dhexbixin ilaa aniga aan ku dhaho kasoo dhexbax. Cusbada waa in adiga aa gudaha ugu jirtaa ee ayada banaanka kaa soo martaa." Okay ayuu iska yiri, maba uusa diidinba, ilaa wuxuu la yaaban yahay daawada noocaana oo ninkan kasoo gashay. Wuxuu isleeyahay: "Mindhaa haddaad guriga ku laabatid, tolow kan wax kuma daabey doon mar dambo." Laakiin tan hadda waa ku jirtaa. Dad badanoo waxaa jiraan arrimahaas sameeyo, haddii ay arrin qabsato oo arrintan weeb ku haysataaye, laakiin mar kale sayse kugu dhicin, maaragtay, ka fog jignaado. Adiga ninkii wuxuu ku fikirayaba Allahu aclam. Wuxuu ku yiri: "Taleefanka iyo jeebkaaga furaha iyo wixii ku jiro dhanka iska soo saar, wax bir looma ogol, banaanka uusoo bixi, marka shaqadaa dhamaysatidaa sii qaada doontaaye." Ninkii markuu meeshii asiga ku dhex jiro, cusbadii lagu yiri ha kasoo tilaabsanin. Ninkan waa nin in uu shirqool sameeye rabo, kanna waa yaaban yahu. Wuxuu isleeyahay: "Daawada kasoo gasha cusbadaa meeshaan lagu wareejiyey, kadibna aan maanta o dhan ku dhex jiro, cunugaaga daawada kasoo geli karto talow maxay tahay?" Asigoo ama kaagsan, yaaban, taleefonkii iyo wixii jeebkiisa ku jira, furo hadday ahaa lahayn, lacag hadday aaleedne oo laga qaadayo xagga iska yaalaan, ayuu wuxuu yiri: "Waxbaan aqrinaaye, indhaha isku qabo, yacni ha noqon mid ifiiriyo." Kadibna daawo madaxa ugu dhuftay weli qaybta dambo. Ninkii markuu dhulka ku dhacay, markuu isdifaac is yirine, adiga daabkii maantii dhan ku sii waday ama budki ilaa uu ka naf baxo. Waayo nin dagaal diyaar u ahaa ini ama kaagsanoo la yaabanba beladan haysato, cusbo maanta oo dhan meeshaan ku wareeji lagu yiri. Ninkii bartii ayuu ku naf waayey. Waxaa kuusoo haray saaxirkii. Isla bartii cusbadii ayuu taleefonka ninka ku damiyey, kadibna shareexadii ayuu meesha iskaaga soo tuuray. Taleefonkan adiga meelihii uu ku kala tuuray, isla waa goobtii cusbada. Meedkii ayuuna soo jiiday, wuxuu keenay shaarac weyn oo haweeya si loogu maleeyo ninkan in uu gaari dilay. Saaxirkii maba uusa soo daahin, Saare ayuu soo wacay, wuxuuna ku yiri: "Ninkaagii waa aan dilay, waan dilay. Hadda kadib wax dhexdeena ku jiro malahan, ani iyo adiga." Markuu wargeliyey oo dhahay: "Ninkayga waa aan dilay, maanta kadibna saddexeeye iyo qof aan ka maseeraya meesha ma jiro." Laakiin maskiinkii la dilay hooyadiisa ayaa waxay leedahay: "Habeenkaasoo dhan jirkayga ayaa dibaaxinayay oo waxaan dareemayay ciriiri, haddana waxaan sii dareemayay in caruurteeda wax heystaan." Waa hooyo wanaagsan, soo maha? Saaraa lasoo wacay, hooyadii iyo aabihii wada jiro iyo walaaladiisba. Saare markay lasoo wacay oo la dhahay: "Saakii oo dhan taleefanka wiilkaygaan soo wacay, tana waana ka walwalsanahee, aa wiilkay?" Markaas wuxuu ku tiri: "Hooyo, wiilkaaga xalow Qaahiro aaday, xalay ayuu Qaahiro Aaday. Hooyadii shaki ayaa kusii kordhay, waayo weligiisa ma uusan fogaanin asoo hooyadiisa wargelinin, ma uusan dhihin hooyo Qaahiraan aadaa. Markii ugu dambeysay uu la hadlayna wax safar ma aysan ku ogeen. Markaas ay wuxuu ku siraacisay maxay tahay safarka degdegaa soo galay, haddana taleefonka la sii dansaday. May, wiilkayga ma nabad qabo, ma nabad qabo ayay ku qaylisay. Aabbihii iyo wiilashii la dhasheen xoogaa tuhunaa galay oo ayaga xataa ma aysan ku ogeen walaalkooda yacni inuu safar Qaahiro usoo aadayo. Waxayna dhaheen arrintan waa inaan ka salgaarnaa, taleefonkiisa sababta demis maxay tahay. Ama isla markii ay waxay tageen saldhigay u dhowaa oo booliiska, waxayna wargeliyeen in wiilkooda xalay la waayey, kadibna taleefonkiisa dansan yahay. Arrinta maba ay kusii daahinbo booliiska isla markii taleefonkiisa ayaa la fiiriyey. Taleefonkiisa waxaaba lagu damiyey isla xaafadda dhexdeeda, ma ahan Qaahiro inuu soo aaday ama uu soo fogaaday. Booliiska markay arkeen inuu taleefonkan ku damay meel xaafadaba aanan ka fogeyn, laakiinse meel ah meel cidlaa xoogaa oo aan la deganayn, ayay shakiyeen. Waxayna dhaheen ma uusan ka bixin magaalka, taleefonkiisana meeshaas ayuu ku dami. Isla markii saldhigii kaloo u dhowaa ayaa waxaa lasoo wargeliyey bashaaraca in laga helay qof meeda oo xalay gaari dilay. Shakigii oo taleefanka meeshuu ku damay iyo meedka meeshii laga helay ayaa laba kala noqdeen. Isla markii waxaa lala hadlay qolada baarto meedadka, waxaana la ogaaday ninkan inuusan u dhimanin shil gaari ee u dhintay wax lagu dhuftay ama dhib loo geystay. Baaritaanka markii lasii siyaadiyey, shakigii bartaas ayuu kusii zaa'iday. Taleefankiisa meesha uu ku damay iyo cusbada meesha ee tiilay waa isla meeshii. Kiiskii cusbadana waxaa laga helay farihiisa iyo farihii saaxirka. Taleefoonkii ayaa waxaa laga helay farihii saaxirka. Arrinta haddeer way ay caddahay marka in ninkan la dilay. Isla markii maba lagu sii daahin, waxaa loo yimid Saara. Saara markii indhaha loo shitayna way isdifaacday oo arrintan waxay iska dhigtay qof beriya yaa la tooganaa. Aniga waxay taagan tahay odaygayga meelow backi oo cusbo ku qaaday iyo meelo oo taleefon ku dansaday ma aqaani. Markuu baxayn wuxuu igu yiri Qaahiraan aadaa, waana isku fiicneen anaga, wax yacni oo khilaafaan nama dhex yaalin. Markaas waxaa lagu yiri ninkaas farihiisa ayaa laga helay. Ninkiina waxay isdhehaysay kiiska askarigiisa madaxa ugu jiro, yaa keligiis la dilaa waay. Marka asigana wuxuu ku yiri ani ayada waa isla ogeen qorshahan, haa anagaa dhignay, waa aan dilay ninkaas, laakiin hadda waa labadooda wax jeelka u yaalo. Beebigii yarayna ayadiisa ayaa wadatay. Intaan ayaan jeclaystay in aan la wadaago qisadan aadka u xanuunka badan ayaa waxa ay ka dhacday Masar, khaasatan xaafad lagu magacaabo Du'e. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan fadlan waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa in aad subscribe dhahdo, furato gabaleelka si uu kuusoo gaaro wax walbo ee Ziyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo kuley. Dunida waa wax yaroo iska gaabanay, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.